Badan baanu gubnay, wax badan baanu gubnay. Soo gala, soo gala.
Hala soo galo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Farxaan Axmed Kaarish waa cibaadaysanay, meyd badan iyo dhaawac badan bay qaateen, gobonina waa gubnay. Soo gala hartimee.
Soo gala, soo gala, soo gala.
Wixii qanimo.
Gobonnimo waa Ceerigaabo, waa maantay, waa saacadan dagaalkii ugu cuslaa oo qaraar baa ka socdo. Waa 14-ka Disembar 2024, waa galabnimo Sabti ah. Saacaddu waa xilligan aan idinla hadlayo. Dagaal qaraara ka socda Ceerigaabo. Ciidamada Hartiyeed ee halkaasi ku sugan iyo maleeshiyaadkii Isaaq ayaa isku dagaalayo. Fariimo ayaan rabaa inaan halkan ka diro, xogihii ugu dambeeyey baan rabaa inaan idinla wadaago. Shacabka Harti Daarood meel kastoo ay joogaan baan rabaa fariintii ugu dambeysay in aan u diro. Waxaan rabaa inaan xogihii ugu dambeeyey idinla wadaago, goobaha uu dagaalku ka dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawac waxa jiro, dagaalku muxuu ku bilowday, waxaasoo dhan anaa halkan taana taana idinkugu kala dhigdhigi doono. Maxaa soconaya xilligan Ceerigaabo? Maxaa ka soconaya? Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin share gareeya, meel dheerna gaarsiiya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad oo mahadsantiin. Goobjoogayaal, weliba afhayeenka iyo mataqaanaa jamaahiirta Hartiyeed ee halkaasi ku sugan oo ka sheekeynaya siduu dagaalku ku bilowday iyo waxa lagu haysto inay Soomaali ogaato, waa kanay ila arka.
Baa dagaalka ku socdaa, wayna na soo weerareen kibir iyo xaqdarro. Waa socotaa, dagaalka ku socdaa, wayna na soo weerareen kibir iyo xaqdarro iyo edabdarro. Mid gurigiisa jooga ayaa la doonayaa in la yidhahdo cagaha dhulka ka qaad. Ma nihin annagu Somaliland, waxaanu nahay dad deegaankayaga dadkooga weeye. Waxaanu rabnaa dagaalkii waa bilowday, dagaalkii waa bilowday. Hartiyow, magaalada soo gala, magaalada soo gala, insha Allahu tacaala. Dagaalka soo gala, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Khasaaraha dagaalka iyo waxa maleeshiyaadka loo geystayba, waxaa la ii sheegay in laba baabuur oo cabdibilayaal ah oo booliiska ay ku qoran tahay oo qoryaal shiikayaal u saarnaayeen in labadiiba laga gubay, meydad badanna ay ka carareen. Waa kuwana ciidamada jamaahiirta oo ku sugan dagaalka xilligan oo caddaynaya, ila arka.
Badan baanu gubnay, wax badan baanu gubnay. Soo gala, soo gala.
Hala soo galo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Farxaan Axmed Kaarish waa cibaadaysanay, meyd badan iyo dhaawac badan bay qaateen, gobonina waa gubnay. Soo gala hartimee.
Soo gala, soo gala, soo gala.
Wixii qanimo.
Aad iyo aad. Wax walba ay tus ay taabsii, wax walba caddaymahoodan la wadaagayaa, wax walba xogtooda ugu dambeeyey baan rabaa inaan idin siiyo. Horta nimankaas dagaalka ayagaa soo qaaday, iyagaa weerarka bilaabay. Soomaali iyo Islaamka oo dhan waa ogaayeen magaaladaas gardaradii iyo kibirkii ka socday, maatidii lagu xasuuqayay. Maalintii ugu dambeysay ciidan iyo shacab wada socdo baa waxay weerareen maato suuqoodii joogtay weerareen, sidii loo keytay bay u baadiyeen. Maantana isla tabtii bay u bilaabatay. Baabuur teknikaaba inta soo kaxaysteen bay shacabkii suuqa joogay hooseba inta soo weerareen bay dhacaan canshuurkeena, waa loo diiday, xabad bay dabada u qabteen. Soomaaliyey, Ilaah baa idinku dheershayay inay meesha dulmiga ka socdo. Dagaalka saasi ku bilaabay. Markii ay dhaheen shacabkii canshuurta keena bay shacabkiina diiday, ma bixinayn dhaheen canshuur, ma bixinayn dhaheen canshuur. Ciidamadii SSC-na maalmahan dhan ay magaalada ku gurmayeen, way joogeen, way soo weerareen, shacabkana ciidankoodii baa difaacay. Ha niman Isaaqa baa rabay canshuur inay ka qaadaan shacabkii Harti ee suuqa joogay, ciidankii Harti baana diiday oo difaacay. Intaas way dagaalku. Yaa gardaran marka? Waa loo jeedaa cidda gardaran. Waa wiil Isaaqa oo le canshuur keena, xoog ku keena, iyo wiil Harti oo le maya, canshuur kuma siinayno way. Intaas way dagaalku. Dulmiga iyo gardaraduna ma fiicna. Nimankaa dulmiga ku socda inay ku jabayaan Isaaq. Dagaalkuna waa Hartiyo Isaaq, Samaroon iyo Ciisena waa ku jiraan dagaalka, Habar Awalna waa buuxdaa, waa joogaan. Qof kastoo Hartiya halkaanaan fariin uga diraya. Horta waa Ilaahay xamdigiis, maanta waxayna dhulka inaga yaalla ma jiraan. Dhulbahanta baa mataqaanaa iyagiina meesha ka dagaalamaya, xoogaa Hartiga kala dhex yaacsanaa, iyagiina way midoobeen, waa iyaga dagaalkii Goojacade ku midoobay. Maanta ninka Dhulbahantay ama jifada Dhulbahantay 500 teknika dhuuma intaas wada callaqan bay haystaan. Innaga Hartiga kale waxaa laynooga baahan yahay kharashaadkii dagaalka, dhiigga inaan shubno, wixii gurmad ah haddii nalooga baahdo, wixii gurmad ah waa loo baahan yahay, hala diyaar garoob. Iga gaarsii muuqaalka dadka Gorowa joogo, dadka Gaalkacyo joogo, Boosaaso, Puntland, Hartiga jooga ku nool oo dhan, dhiig shubis waa in la bilaabo. Dhiig shubis waa in la bilaabo. Fast waa dhiig joojin. Dhiig joojin waa in la bilaabo. Meesha waa lagu kala baxaya. Iga gaarsiiya fariintaas qabaa'ilada Harti. Sidaynu isugu duubnayn dagaalka Goojacade waa in halkii laga bilaabo. Dhiigga waa in la shubo. Gurmad haddii loo baahna, saacad kasta waa inay ciidamadu diyaar garoobaan, saacad kasta. Ha halkanaan soo fariisan doonaa, reer kastana waan u yeeri doonaa. Waa in la diyaar garoobo. Midnimadani baan layga rabaa, laynaga rabaa. Midnimadeeni hartinimaa laynaga rabaa. Maamul Khaatumo iyo Puntland iyo halkaas inaga dhigan. Meesha waa shacabkii Harti ee Ceerigaaba ku sugnaaba. Maanta waxaa lagu haystaa intii maalintii dhaweyta suuqoodii la bililiqaystay, saaka xabaddu waxay ku bilaabatay islaamo suuqa hoose canshuurta diiday bay ku bilaabatay. Technical loola soo baxay, dagaal baa lagu soo qaaday. Waa in la diyaar garoobo shacabka Hartiyeed meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan. Fariinta iga gaarsiiya, diyaar garow. Marka ugu horeysana dhiig joojinaa loo baahan, dhiigga waa in la shubo. Aad iyo aad intaas weeye. Isaaq way kibreen, dulmiga gardaray wadaan. Magaaladaas amnigeeda iyo maamulkooda iyagoo gooniyo goosad ah baa Harti oo aysan isku qadiyad ahayn kula noolaa. Way diideen, wax walbay soo xadgudbeen, dadkiibay caburiyeen. Markii dambena waxaa la yidhi: "Walaalayaalow, annaga dadka iyaga ma ahan bariis la miramiraysanayee, haddiinaan dadka laynaya soo qabanayn, annagaa ciidan keensanayna." Harti ciidan buu magaalada soo gashay. Ciidankii Dhulbaanta iyo Warsangeliya iyo Majeerteen Gahayre way joogaan magaalada, iyo Ogaadeenba way joogaan magaalada, waxayna difaacayaan maatidooda iyo shacabkooda. Cidna duulaan kuma aha. Hadduu Harti duulaan yahay, wuxuu qabsan lahaa Oog, wuxuu qabsan lahaa Qorilugud. Harti cidna deegaan kuma aha. Ceerigaabuu leeyahay, Ceerigaabuu degan yahay. Intiisuu rabaa inuu canshuur ka qaato, intiisuu rabaa qadiyadiisa, maamuladiisa, ama Khaatuma ama Puntland ama Maakhir inuu ku maamusho. Cidna gardarre kuma haysto. Ninka gardarre wada oo dulmigooda waa Isaaqa Soomaaliyey. Na kala qabta raggaas, runtuu sheegay, waad qaldantiin dhaha. Haddiinaana kala qabanayso maaha, annagu Harti baan nahay, dhulkana waxba nagama yaalaan. Yaan la cabaade, yaan gacmaha hadhow kabaa lagu qaadan, yaan hadhow waa waray Irir Samaaloy ba'ayay Oromo yaan la oran, Abaagadhow yaan la oran. Runta ma tahay? Mar walba nimanka iyagaa naga gardaran, dulmi bay ku socdaan. Maamulka magaalada 34 sanay haysteen, amnigii bay kala dambayntii bay diideen. Waxaa xataa waxaad ku garanaysaa inuu Hartigu nabadda magaalada, weliba nabad uu isagoo ku toojargaraysan yahay oo baad looga qaadayo oo lagu dilayo. Waxaad ku ogaanaysaan Laascaanood uu dagaal ka socdo, hadduu Harti fidmo wado, Ceerigaabuu ka bilaabi lahaa. Maanaan rabin fidmo, reer ballaaran baan nahay, waan qaybsanay. Warsangeli baa xabad ku furi karay Ceerigaabo oo qabsan karay, ma rabin. Amnigii kala dambayntii baa la diiday, dadka yagii baa la miramiraystay. Naaga qaad walayaal ah baa wiilasha Harti inta liis ku qoraan bay dhahaan: "Wiilkaas, wiil hebel hebel Naaleeye Axmed, wiil hebel hebel Bahawgaysla, wiil hebel hebel Nuuc Cumar, wiil hebel hebel Gahayle hala dilo." Naaga Isaaq ah iyo naagaha mooryaantooda inta u qoraan ragga Harti u gudbiyo, raggaas la soo dilo dhawaa iyaga. Sidii bay ku socotay. Marka waxaan leenahay, annaga ciidan magaalada waa noo joogaa, magaalada dhexdeedaan ka dagaalamaynaa, geesaheedaan joognaa, waana isdifaacaynaa. Haddii nabadda la wada qaadan waayana, adeer, nabaddu baryo kuma timaadee, waxay ku timaadaa dhiig daata. Adduunka meel kasta oo nabadi ka jirto, waddamada reer galbeedka, Yurub fiirsha, dagaalaa dhaca. Yurub intee dagaal bay galeen? Maraykanku intee dagaal buu galay? Nabadda way ku dabreen. Nabad waxaa dhalan doonta nin walba uu farda kula carar noqdo, farda kula cararaa dhalan doonta. Nabadda hadda Isaaq laga baraya nabad ma aha, waana midda keentay maanta in haweenkii Harti ay dhahaan canshuur baad ah keena oo la diido. Alxamdulilah, ciidankaygiina magaalada waa ku jira, waana ka dagaalamaynaa. Kooraha magaaladana waa jirna. Shacabka Hartiyeed ama Raskaambooni ha joogaan ama Bareeda ha joogaan ama Gorow ha joogaan ama Gaalkacyo ha joogaan, maanta waxay nagala daadsan ma jiraan. Alxamdulilah. Dhiigga hala shubo, dhiig joojin hala sameeyo bas, iyo dhiirigelin. Wixii gurmad loo baahdana waa diyaar. Aadaan idiin salaamaya.